Ee aanu ka sariigaano layska odhanayo haddii la joojin waayo si qaawan baa loo wada hadli doonaa. Inuu madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii aqalka sare uu yidhaahdo isagoo dhuumasho Xamar ku jooga siyaasadda anaa ku metela oo loogu sacabeeyo oo layska dhegayso u xaaraana, oo Soomaaliya ay ka xishootay inuu golaha baarlamaanka dhex fadhiyo ama yimaado oo aan waxba ku biirinayn, oo ay Soomaaliya ka xishootay, oo annagu aannu hadalka yaga hoos uga dhignay markaannu wax fara badan eegnay inaanan waxa kor ugu qaylin. Laakiinse reer aynu maanta isku qaraabaysanayno, gaal baa marna wada cadaabi jiray. Hadduu ina wada cadaabi jiray, macnaheedu maaha inaynu xulub siyaasadeed wada nahay. In taariikhda been laga sheego oo kii calanka Soomaaliya keenay ee reer SSC lambar 1 ay ku yihiin, ee ay 21 sano dowladaha geed adduunka ugu awoodda badan, Ilaahay baa awood leh, ay kula dagaalamayeen, kii ku dhintay ee calanka Soomaaliya keenay, kii kuwaa la socday uu maanta golayaashii shafka ka garaaco. Haddaan xoogaa kaftana ugu horraysiiyo qolada Maxamuud Cali, waxaan jeclaan lahaa horta magacii caanka ahaa ee Baharsame burjiga lahaa inuu meesha ka yeedhayo, oo ay qolada Baharsame ay maanta leedahay: "War anagu shareecadii Islaamka waanu qaadanay." Labadii qole, qolana ay baha khayr aanu isku ahayn, qolana aanu jeegaanta isku ahayna, Guuleed Garaad iyo Cabdi Garaadna waanu wadnaa. Saasaa ka yar jeclaan lahaa. Idinkuna hanala ku daydo, insha Allah waa iska gaadhi doonaa beeshan. Markaad jamaahiirta halkaa oganaysa ee timaha soohan ee aad ku dhiiratay ee xabadda ridayey inay idinka horreeyaan oo lambarwantiina aaqitaan baad idinu taa helaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Kalabaydhna, waanu mahad celinaynaa, waana ammaananaa. Ammaanay xaq u leedahay oo aanaan dhammayn karin baanu ammaananaa Maxamuud Cali. Waaba Maxamuud Caligaas aan ka cudur daartee, qola waxay dacday inay aada isu ammaanto oo qole ugaadhyahan oo Maxamed Siyaad tiraa shir baanu qabananaa. Magacii bay mar qura garan waayeen. Marra Siyaad Maxamuud bay yidhahdeen, marra way isdaba mariyaan. Marka wataan markii hore ka cudur daarto Bahar samadaasaan jeclaa, waa kii waa kaa ugaadhyahanka oo kale Siyaad Maxamed Siyaad la baxa oo isamaan oo guddidii qabanqaabinaysa shirkaa wixii garan weyday, magacoodii garan weyday. Aad iyo aad baan beesha tan Maxamed Maxamuud Cali u salaamayaa. Kalabaydhna waan ammaanayaa bilxaqiiqa. 2 maalmood baanu halkan habeenna guuraanu ku maray, Garow aanu ku soconnay, hawl degdegaanu ugu soconnay. Maalinna waanu iyo hay-ado dhowr iyo tobana baa yimi iyo amay xaalad ugu adkayd bay ahayd. Markii dagaalku uu dhacay ma aynaan diyaarsanayn, afartii jahaba waa layna ka joogay. Waxaynu nasiib u yeelannay jahada tani inay toosinoo ku bannaanaato. Meeshii gurmadka Harti iyo kii SSC ay ka imaanayeen bay ahayd. Halkan maalintaanu waa xasuusnaa markii uu noo dhammaaday shirkayagaanu hay'adaha la shiranay, dhakhtarkaanu dhaawac ku booqannay. Dhaawac 400 wax dheer yihiin baa jiifay oo isdhex taagay. Cid aan idhaahdo sidee tahay ama xaaladaada ka warran baan garan waayey. Ducay dalbanaya, waa u ducaynay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa ducadii inuu aqbalo, Ilaahayna caafiyo. Intaa markaa aan ka gudbo, kolle waxaan filayaa dad fara badan oo aan reer Kalabaydh ahayn oo muhiima inay halkan joogaan. Kelmad iyo laba in looga faa'iidaystaana waa muhiim. Sida aynu la soconno, dowladdii beryahanka waxaa socday 26-kii Juun dabaaldegeedii meelo fara badan oo Soomaaliyana uu ka dhacay. Dowladdii Soomaaliya markii ay dhalatay 60-kii, dowladihii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde iyo Maxamed Siyaad Barre, tii kacaanka ugu dambeysay, waxyaala qabadkoodii waxaa ku jiray in qabyaaladii la aasay. Qabyaaladii la aasay waxaa lala aasay wax fara badan oo ay taariikhdu ka mid tahay. Taariikh badan baa lala aasay. Taariikhda lala aasay waxaa la rabay ummadda Soomaaliyeed in laysugu laabqaboojiyo, laysugu celiyo, mid taariikh sare leh iyo mid taariikh hoose leh ay isa soo gaadho. Arrintaa dhibaato fara badan baa ka dhacday. Waxay sababtay reer Khaatumo in laga aaso taariikh badan oo baal dahaba leh oo qabyaaladii lala aaso, reero kalena laga aaso taariikh badan oo madow oo ay lahaayeen oo maanta ku ahaan lahayd shaabad foolxuna ku taalla. Arrintaasi waxay dhashay 2024-ka in la iskula dhiirado goobaha siyaasiga ah, 26-ka Juun shirar weyn oo heritage ama samayso ama xaflado ama buufur ama gabdhe laysku weydiisanayo in taariikhda been laga sheego, oo kii calanka Soomaaliya keenay ee reer SSC lambar 1 ay ku yihiin, ee ay 21 sano dowladaha geed adduunka ugu awoodda badan, Ilaahay baa awood leh, ay kula dagaalamayeen, kii ku dhintay ee calanka Soomaaliya keenay, kii kuwaa la socday uu maanta golayaashii shafka ka garaaco, taariikh beena ka sheego, isbog iyo beer saaro, loogu sacabeeyo, ku soo celceliyo, dabadeedna buugaag lagu qoro, run ay u ekaato. Arrintaa waan ka digayaa. Xafladdii habeen hore Garaad Jaamac Garaad Cali oo halka fadhiya hadalkiisu waad maqlaseen. Waqooyi waxaa la yidhaahdaa waa joho. Soomaaliya waa 18 gobol, federaalaysi bay qaadatay. Reer kasta waxaynu u baahannahay wixii ay u goyso federaalaysinkiisa iyo deegaankiisa aabbihii iyo awoowgii ku dhashay inuu la tago meeshii Soomaaliya u idmatay, ama Xamar ha noqoto ama meel kale ha noqotee, dowladda Soomaaliya ay ula tagto waxa ula goyso. Laakiinse reer aynu maanta isku qaraabaysanayno, gaal baa marna wada cadaabi jiray. Hadduu ina wada cadaabi jiray, macnaheedu maaha inaynu xulub siyaasadeed wada nahay ama Soomaali isaga sokayno. Taa waan ka digayaa. Habeen hore waad maqlayseen khudbaddii Garaad Jaamac Garaad Cali macnaheedii, annagoo dhegaysanadoo aan gurigaygiimi baan khadka galay. Waxaa igu soo baxday Xamar oo laga xafladayo taasoo kale ka dhacaso. Oday yaroo aanan garanaynoo madow oo gaaban baa mikrofoon haysta. Wuxuu la dultaagan yahay hogaamiyihii dowladda SSC Khaatumo oo ah ka maamul goboleedada ugu awoodda badan, Cabdiqaadir Aw Cali. Wuxuu leeyahay iyo Tima Cadde, wuxuu leeyahay siyaasadda odayaashan inaa ku metela. Waa xishooddarra waxyaalaha noocaas in Soomaaliya ay maanta 24-ka 2024-kii ay ka dhacdo nimaan gurigiisii tegi karayn oo gabadh yar metelin, oo Soomaaliya ay ka xishootay inuu golaha baarlamaanka dhex fadhiyo ama yimaado oo aan waxba ku biirinayn, oo ay Soomaaliya ka xishootay, oo annagu aannu hadalka yaga hoos uga dhignay markaannu wax fara badan eegnay inaanan waxa kor ugu qaylin, inuu madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii aqalka sare uu yidhaahdo isagoo dhuumasho Xamar ku jooga siyaasadda anaa ku metela, oo loogu sacabeeyo oo layska dhegayso u xaaraana. Arrintaas Soomaali kama qaadan doono, kamana yeeli karo. Wixii aannu Soomaali uga tudhnay qaybtood barta madoow ay ku taallee halgankii Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen, in maanta nala ku yidhaahdo, tusaalaan idinku siinayaa halgankii Ingiriiska iyo Daraawiisha ay wada gashay ee rag maanta uu ku faano yoocada Garowe ku dhex taallaa xad noo ah. Innagu geel baynu dhaqannaa. Marka aynu hal gobaad la yidhaahdo jeexaa daaqasa aynu wada leenahay, oo dhurwaa ku soo boodo maraqsaarka intuu ka fuulo uu kuruska ku dhego, oo Ingiriiskii uu yahay midkeenna intuu labada jeeni ka soo fuulayo surka uu kuruska ku dhego, oo halkay miciyaha ay ku samaysteen aad adigu ka dagaalantid oo aad ku dhimatid, oo kii kula lahaa uu kaaga cararo ama uu kula socdo, oo berri ka maalin hashii maandeeq markii la yidhaahda luwaag iyo libaaxii ka kicisid oo aad maashid, aad tidhaahdo Soomaali baa la yidhahdaa kaalada wada maalle, inuu ku yidhaahdo miciyahaasaa calaamadii ah oo dhurwaa iyo libaax baa leh. Waxaa weeye waxaa Soomaaliya ka socdaa. Arrintaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkan uga faa'iidaystay, kama gaabsan doono taariikhda la sacsacayo haddii la joojin waayo. Hadallada layskula dhiiranaya aan laaqinka ahayn ee golayaasha ayan ahayn ee aanu ka sariigaano layska odhanayo haddii la joojin waayo, si qaawan baa loo wada hadli doonaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Hoosteenna markaan u soo noqdo, saddex oday hadalkoodii waa ka daba tegayaa, si xunna uga daba tegi maayo. Cabdi Muuse iyo Abshir iyo ninkii loola jiray Iidle oo yidhi guddidayadii mar walba ha la soo hadal qaado. Waad mudan tihiin, waana idin soo hadal qaadinaa, geesiyiin baa tihiin, xilli loo baahan yahay la magacaabay oo dhiiran oo fariidaa oo karti iyo nin hal adayg leh. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, markaad jamaahiirta halkaa oganaysa ee timaha soohan ee aad ku dhiiratay ee xabadda ridayey inay idinka horreeyaan oo lambarwantiina aad qitaan baad idinu taa helaysaan idin.
Waynu kala baxanaa. Lambar 1 waxaa ah gabdhaha iyo wiilashaa timaha soohan iyo hooyooyinkoodii qarinayey ee caanaha iyo biyaha daba siday ee iyagoo qoryaha loo diidayo dhagaxa kula dagaalamaya ciidanka, kuwaasaa lambar 1. Lambar 2-ga waynu isku haysanaa. Ma Cabdirasaaq Khaliifo guddoomiyihii baarlamaanka ahaabaa qaadanaya? Ma annagoo isimadiiabaa qaadanana? Ma ninkii Garacad iyo Jiriiban ka yimi Hartibaa qaadanaya? Ma guddidii 33-ka ahayd baa waa u tartamanaa lambar 1-ka? Laakiinse lambar 2-ga laguma qabsan karo, jamaahiirta laguma qabsan karo. Aynu u tartano lambar 2-ga. Taana intaasaan leeyahay. Arrinta alxamdulilah aad baan u soo dhowaynaynaa. Shareecada Islaamka aad qaadateen joos ma lihin aynu ku diidno ama ku kala dooranno. Warma mugdigii hore iyo wixii bayna baynaha ahaa baynu ku jiraa, mise shareecada siday tahay baynu u dabaqnaa? Arrintaa waxaan qabaa inaan shuuro laga geli karin. Guddidii iyo culimmadii soo samaysay ee Daahir.